Howlgal ay ciidamada ammaanku ku qaadeen deegaano iyo tuulooyin u dhexeeya degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Leego ayaa waxa ay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka saareen deegaano badan oo ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah. Taliyaha ururka 35aad guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamed Cabdulaahi Caraale, oo warbaahinta qaranka ugu warbixiyay deegaanada ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa kamid a meelaha aan qabanay oo howlgallada iyo ku tagnay howlgallada ka socdaan oo shabaabka laga xoreeyey. Waxaa kamid a Leego, waxaa kamid a Iidow Jalaad, waxaa kamid a Yaaqbari Weyne, waxaa kamid a meel layidhaha Madax Maroodi. Waa dhul weyn waay oo aada u fara badan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan ay ku dileen 15 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayna ku gubeen gaarigii ay wateen.
Ciidamadana waa ka guuleysteen, adiga ilaa dhimashadoodu 15 miya waa dhaaftay. Gaari oo baabuurtan oo nooca raaxada ahay wataan iyana waa ka gudnay. Hal meelay marka ay asaag isku dayeen inay ku dagaalamaan oo Leega aheeday, ayadana waa ku jabeen.
Ciidamada xoogga dalka ayaa dharaar iyo habeenba u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.